Dee anigaa xogagaalo waxaa la yidhi dhuunta ayuunbaa moqor iyo afba u war haysa. Anigaa horta xogagaalo, qoladan xogagaal baan ka ahay. Ragga halkan fadhiyaa rag waddanioo sannadkii hore raacay oo u halgamayna waa leeyihin, rag safka kala soo galayna waa leeyihin. Halkan kaftan baa ka dhacay oo codkana siiya baa la yidhi. Qoladiinna Habar Yoonis horta waxaan idiin sheegayaa, war horta bal waxaa ka soo bilowdaan inamadaa dhasheen, kuwa iigu adag waa kuwa ina Maxamuud Cabdilaahigaa maanta ballan qaaday ee yidhi abtiyaal waa idin siinaynaa, gacanta taagay, iyo ragga la midkaa ka soo bilaaba. 70% markaan idhaha waryaadheen, war nimankanaa dee wadayaab ka dhow, war nimankanaynu sanadka ninkaa nala soo saara, waxay dha warniyow adigu dee abtiyaashii miyaa taqaanaa? Annagayna dhaleene, annagayna dhaleene, niyow iska hubso. Anugu waxaan war ma masaasad baa laydinku soo koriyey miydaan naas jiqin? Hooyooyinkiin xaggaa ku ilaabaysaan. Horta aad ugu fiirsada inamadaa dhasheen. Halkaa iminka ragga fadhiya reer Daahir 70% idinkaa dhalay xaqiiq ahaan markay tahay. Haddii maanta codkooda la soo tiriyana ilaa 17kii 100 cod kamaydaan soo helin. Sababtaa kaga soo weydeen isweydiiya idinkoo guryihiinna dib ugu noqda. Iminkana waa idinkan ku soo noqdayoo dee weli waa waddan xiidkii. Taas waa xogagaal aan idiin warramaayo, ilaa runta lagama baydhee. Sannadka laakiin waa faynalkii, sannadka faynalkii bay maraysaa. Kaftan way ka tagtay, ciyaar ciyaarna way ka tagtay, meel kulul baanay maraysaa. Midida daabkeeda Somaliland hagaaggeeda iyo wanaaggeedaba qolada Habar Jeclaa gacanta ku haysa, qolada Habar Jeclo ayaa gacanta ku haysa. Waayo sababtoo ah madaxweyne ay dooratay 80%-ka ay ku dooratay ayaa maanta hoggaanka haya. Iyagaa odhan kara soo baydh madaxweyne, soo baydh, waddadii way ka yar tagtee soo baydh, xagganu soo dug, dalku yuu inaga dheelin, iyagaa odhan kara. Mucaaradka annagaa hor kacayno, siidhiga annagaa sidana. Cabdiraxmaan Cirro iminka waa musharaxoo Xirsi buu ku daba fayshan yahay. Siidhiga mucaaradka annagaa sidana. Haddii dadka la xidxidhaayana Maxamed Kaahin baa soo xidxidhaayo, isagaa wasiirka arrimaha gudaha. Shaabadda qallalana Faysal waxaa la fadhiya Saleebaan oo isagaa ku dhufanaya. Dhinacna baashu nagama xigto, baashu dhinacna nagama xigto. Somaliland maanta haddaannu badbaadinayna iyo haddaannu badda dhigaynaba annaga nagu hadleeyo, iska seexda idinku, codkana waa helaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Doob baa hadlay, guddoomiye, waxaa hadlay Doob oo iminkana xooghayo u gudbay mustaqbal siyaasadeed oo fiican aanu rajaynayno, laakiin qolyaha yaga la dhalay ayuu halkan ku yaro tiiqtiiqsaday oo wuxuu yidhi waxaa idinku daran nimankii aad dhasheen. Abtiyaalladayna iminka inta ugu badan meel kastoo yimaadaanba meherka waxaa kaga weyn codkaa kaga weyn iyo doorashada, iyo halkaasay u socdaan mar kastaba. Doob waxaan leeyahay, Doobow, xisbiga Waddani mar baynu ku wada biirnay, hadda ka horna meel baad ka sheegtay, waa runtaa. Anigu France baan ka imi maalintaa aynu xafladda ku wada biiraynay, adiguna dhoqoshay baad ka timi. Sidoo kale adiga kumay dhalin abtiyaashay, adiga guddoomiyay kaa dhigeenoo anigii bay igu yidhahdeen adiga ku daba fayl abtiyaaladay, halkay aniga igu odhan lahaayeen abti cod nooga raadi. Mar labaadka ina Muraad baa hore u sheegayoo wuxuu aad ugu faanay in isaga iyo aabbihii iyo aabbihii iyo ehladiisaba la dhalay oo waxa weeye ay dhaleen beesha galbeedka Burco. Haddana iminka wuxuu yidhi dee Xirsi baa noo kala turjuma buu yidhi. Marka abtiyaalladay annagu codka waanu la jecel lahay, waa niman madaxa, kumanaan kunoo sannadood bay madaxa ahaayeenoo Suldaan Diiriyaa ka dhashay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka dhashay, laakiin malaha ma aha inamada ay dhaleen inay codka u diidan yihiin ama ay kursiga u diidan yihiine, ee abtiyaalladii laftigooda ayay xisaabtu ka khaldantay inay iyagu isku noqdaan, inay iyagu isku noqdaan oo xisaabtu way ka rogan tahay ee dhanka kale u rogaan ayaa malaa la qaatay. Oo intay Doob iyo Xirsi leeyihiin cod nooga doona, waa inaga ina Muraadda leeyihiin Doob iyo Xirsi ku daba fayla, dee taasi doorashadu way ka fogtahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.